Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, hore waxaynu muuqaal uga samaynay qaabka loo quudiyo askarta dhulka ka dagaalanta ee iyagu isticmaala cuntada diyaarsan. Haatanna waxaynu muuqaalkan ka samaynaynaa sida loo quudiyo askarta ciidamada Maraykanka ee ku sugan maraakiibta diyaaradaha xambaara. Waxaa la doonayaa in la quudiyo askar ka badan 5000 oo askari, kuwaasoo markabka aan meelnaba uga bixi karin. Tan waxay u baahan tahay qorshe aada u wanaagsan iyo khubro ku xeel dheer iyagu inay diyaariyaan in ka badan 17,000 oo saxan maalintii 365-ka maalmood ee sanadka. Siday u sameeyaan baa haddaba la yaab leh, ina keena aynu wada daawanne qaabkay u diyaariyaan. Reer galbeedku waxay yidhaahdaan qofka uu qalbigiisu wanaagsanaado waa mid ku xidhan cuntada uu cuno. Markabka dagaalka ee 100,000 oo tan ka badana Nimitz la yidhaahdo oo ay saaran yihiin askari tiradoodu u dhaxayso 5000 ilaa 6000 ayaynu quudinaynaa. Magaaladan yareeyaa waxay tahay mid mashquul ah, loona baahan yahay in laga taxadaro. Waa askar laga rabo inay ku dagaalamaan diyaaradaha loo yaqaano F-18-ka. Markabkooda waa mid ku hubaysan nuclear, 24-ka saacna waxa uu shaqaynaya qalab tiknoolajiyadkii ugu sarreeyaya. Askartaas ayaa waxay qabtaan howlo kala duwan oo aad u fara badan, balse taynu maanta ka hadlaynaa waa qaabka loo quudiyo, maadaama aynu ognahay askariga quudintiisu inay ku xidhan tahay inuu si wanaagsan u shaqeeyo ama ma noolaado. Markabkan ayaa waxaa ka shaqeeyay in ka badan 600 oo askari oo loogu talagalay cunto fresh inay diyaariyaan. Cuntada daasadaha ku jirta ayay isticmaalaan toddobaadka ugu dambeeya askartaasu markabka ka degaysa oo keliya. Inta kale waxaa la siiyaa cunto fresh ah. Markabkani maaha mid u soo dhowaada deked, cuntooyinkiisuna waxay ugu yimaadaan qaabab kala duwan. Inta badan waxaa cuntada u keena markab la yidhaahdo markabka daabulka. Markabka daabulku waa mid u soo dhowaanaya markabka uu cuntada siinayo. Labada markabna maaha kuwo istaagaya, waxaana labada markab la isugu xirayaa fiilooyin aad u adag, kuwaasoo cuntada kala gudbin kara. Markabkan diyaaradaha xambaara maaha mid loo ogol yahay inuu dekadaha booqdo, cuntana ka soo qaato, sababo amniga la xidhiira dartood. Labada markab ayaa qaabka isugu gudbiya cuntada. Cuntooyinkaas ayaa waxay leeyihiin bakhaara aad u kala duwan, aadna u kala durugsan oo lagu kaydiyo, iyagoo cuntada loo kala saaro waxay tahay taariikhda ay dhacayso iyo waxa ay qabato. Iba cuntada loo arko inay tahay mid qabow u baahan, waa mid lagu guro kunteenaro loona diro salka hoose markabka. Cuntooyinka sida xawaajiyada iyo waxyaabaha sida maalinlaha loogu baahan yahayna waa kuwo lagu diyaariya xagga sare. Cunto ka badan 100,000 oo kiilo ayay maalintiiba sidaa maraakiibtaasi isugu gudbiyaan. Sidoo kale helikobtar ayaa mararka qaarkood cuntada qaab vertical ugu soo dejisa markabka. Markabka Nimitz class waxa uu leeyahay in ka badan shan khaanadood oo cuntada ku xaraysan karo, balse markabka Gerald Ford ee cusub ee 2017-ka shaqada soo galay ayaa isagu laba bakhaar oo keliya leh, kana heer sarreeya markabkii hore. Markabka Gerald Fordka cusub ayaa waxa uu yahay mid nolosha u fududaynaya askarta, kana tayo wanaagsan kii hore. Biyaha ayaa ugu daran maalintiina waxaa loo baahan yahay si ay askartaasi u badbaadaan inay biyo badan oo ku filan helaan, inkastoo aan arrintaa dhibaata ka haysan. Biyaha ayaa markabkani ka soo qaataa badda, kadibna waa uu nadiifiyaa, isagoo u kala saaraya laba qaybood oo kale ah: kuwo ku habboon in la cabo iyo kuwo dan guuda oo weelasha iyo waxyaabaha noocaasa lagu dhaqdo laguna maydho. Waxaana hawsha u qabta nukliyeerkooda. Magaaladan yari waa mid aada mashquul u ah, balse dowladda Maraykanku waxay hanti gashatay qalab aada u wanaagsan oo caawiya. Markabka aad arkaysaa waa mid tallaabo walba oo bannaan la isticmaalay, mana jirto meel iska bannaani. Cuntooyinka ayaa waxay yihiin kuwo 15-kii maalmoodba la qorsheeyo cuntada la isticmaalayo. Waxay duwan karaan ama samayn karaan cunto ayi nooc ah. Guud ahaan cuntada iyo cunitaankeeda waa mid loo siman yahay, haddii ay noqon lahayd askarta hoose iyo saraakiisha iyo weliba dadyow iyagu marti u ah kabtanka markabka loo ogol yahay inuu markiiba dhowr qof oo martiya kaxaysto, soona tuso adduunka iyo qaabka ciidamadu ay u shaqeeyaan. Qaybtan idiin muuqataa waa qaybta saraakiisha oo keliya ay wax ku cunto. Inkastoo cuntadu ay la mid tahay tan askarta hoose cunto, haddana waa meel xoogaa ka waasacsan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku maalin walba waxay ku bixisaa markabkiiba lacag inta u dhaxaysa 45,000 ilaa 70,000 oo dollar quudinta askarteeda. 6da subaxnimo waa wakhtiga quraacda la diyaariyo. Shaqadaana inteeda badan waxaa qabtaa saraakiisha yaryar ee la barayo qaabka cuntada loo kariyo loona maamulo xafladaha waaweyn ee laysugu yimaado, maadaama arrintani ay tahay midaan xaflad waxba ka duwanayn. Saraakiishaas ayaa waxay diyaariyaan cuntooyinka khafiifka ah oo aynu ka xusi karno doolshaha, ukunta iyo waxyaabaha la midka ah. Saraakiisha cuntada fudud diyaariya waa kuwo saddexda soo kaca, waxaana ku xiga shaqaalaha nadaafadda. Diyaarinta cuntadu maalintii waxay ku qaadataa shaqaalahan inta u dhaxaysa 12 ilaa 16 saacadood, inkastoo ay saddex shifti u kala shaqeeyaan kuna diyaariyaan cuntada. Kabtanka ayaa waxaa loo diyaariyaa cunto gaar ah. Inkastoo cuntada uu cunaa ay u dhowdahay cuntada askarta kale ay cunto, haddana maadaama ay kooban tahay waxaa loogu sameeyaa si gaar ah, iyadoo loogu daro waxyaabaha ugu tayada badan ee cuntada macaanin kara. Qolkan inoo muuqdaa waa qolka kabtanka, waxaana qolka kula cuntayn kara kabtanka dadka martida u ah oo keliya. Markab walboo diyaarad xambaaro ay dowladda Maraykanku leedahay waxaa dushiisa saaran askar tiradoodu u dhaxayso 5,000 ilaa 6,000 oo askari, waxayna shaqeeyaan muddo 3 bilood ilaa 5 bilood ah. Waxa ugu badan ay isticmaalaan waa digaagga, waxaana la sheegay maalintii oo keliya inay 1,600 oo kiilo isticmaalaan. Doolshaha, jalaatada, burarka yar ee kala noocnooca, doonadka, waxyaabahaasoo dhammi waa kuwo maalin walba diyaar ah. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay xilliyadii hore ciidamada baddu inay ahaayeen kuwo cuntadoodu ay aada u hooseyso, ayna kaba hooseeyeen askarta dhulka dalka Maraykanka. Haatanse waxaa la isku raacsan yahay askarta badda ee dalka Maraykanku inay tahay askarta hesha cuntada ugu tayada sarreysa, maadaama ay yihiin kuwo mar kasta cunaa cunto fresh oo haatan loo diyaariyey. Cuntooyinka la diyaarinaya ankee waxaa ka mid ah cuntada xalaasha ah iyo weliba tan koosharka ee Yuhuuddu ay isticmaasho. Dadyowgaasuna waa kuwo si gaar ah cuntadooda loogu diyaariyo, ixtiraam gaarna la siiyo. Inkastoo muslimiinta farakutiriska ee ka tirsan ciidamada Maraykanku ay sheegaan cuntooyinkooda inay ku cidhiidhiyaan dadyowga aan islaamka ahayni, maadaama ay jiraan dadyow badan oo reer galbeed ah oo waayadan dambe si weyn u aaminay doofaarku inuu yahay mid lagu xanuunsado, door bidayana inay cunaan cuntooyinka islaamka. Askarta ayaa loo ogol yahay sidoo kale inay codsadaan cunto dhaqameedyo, maadaama dowladda Maraykanka sharcigeedu dhigayo in qof walbo dalka dhowr sano ku sugnaaday uu dhalashada dalka Maraykanka qaadan karo kuna biiri karo haddii uu shuruudaha buuxiyo ciidamada, isagoo weliba weynaan ku soo galay dalka. Iyagoo taa ka jawaabayana, ciidamadan waxay ku ogol yihiin in haddiiba aad tahay askari u dhashay dalka Soomaaliya isagoo weyn tegey dalka Maraykanka ciidamadaana ku biiray, inaad codsan karto cunto dhaqameedkaagii, aadna weydiisan karto kuugaasu inuu kuu kariyo xoogaa digira ama garowa. Xilliyada hore ciidamada dhulka dalka Maraykanku waxay ahaayeen kuwo cunto wanaagsan cuna kana cunto fiican ciidamada badda, oo iyagu ankii haddii ay damcaan inay jeebkooda isticmaalaan aan heli karin huteello ay galaan, maadaama markabkoodu yahay mid badweyntaa gooshaya. Haatanse waxaa la isku raacsan yahay ciidamada dhulka ee dalka Maraykanku inay yihiin kuwa cuna cuntada ugu liidata, oo ah cuntadii aynu maalinimadii shalay muuqaalka ka samaynay. Balse dowladda Maraykanku waxay si weyn uga taxadirtay ciidamadeeda badda, maadaama ay yihiin kuwo aan iyagu jeebkooda isticmaali karin, dowladooduna u dirtay inay gooshaan badaha adduunka, iyadoo aynu ognahay dowladda Maraykanka markeeda horeba inaanay jirin cid u xil saartay inay badaha adduunka waardiyeyso, ayna tahay mid ay ku doonayso adduunka dal walba ay rabto xilliga ay rabto inay weerari karto. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, mahadsanid. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.